Marka barnaamijkan caawa waxa aan idinku hayaa Maxamed Saleebaan oo sannadahan dambe ku noolaa dalalka Yurub. Waxaanu midbaa qadar inooga qaadi doonaa dhowr heesood oo ay ku jirto hees berigaas aan waraysiga ka qabanayey cusbayd oo uu Afrika ku weydiinayey in ay weli is-afkarteen. Waxaanaan ku bilaabaynaa heesta caanka ah ee Gufaaco oo uu Maxamed Saleebaan ku qaaday 1960-aadkii. Heestaas oo uu imika qadar inooga qaadayaana waa tan.
Dhibta aan gelaayanay gargaari mayside, gudurkaan habeenkii dhaxantaya gawra awada godome. Dhibta aan gelaayanay gargaari mayside, gudurkaan habeenkii dhaxantaya gawra awada godome. Naftan guyo jilaal biyaagaari weyde, waa guul aroorka sidan geela warweyne. Naftan guyo jilaal biyaagaari weyde, waa guul aroorka sidan geela warweyne. Gelinaysmataago weli maangayoobine, waa loo garaaba ruux gaabinaaye gacalibadaego. Gelinaysmataago weli maangayoobine, waa loo garaaba ruux gaabinaaye gacalibadaego.
Heesta aad baan u jeclay. Waxaan ku weydiiyey, Maxamed Saleebaan, Soomaaliya qura maahae, weliba heesaha Suudaanigana waad ku qaadaayoo aad iyo aad baa loola yaabay sidaad ugu qaado. Marka heesta aad ugu jeceshahay heesaha Suudaaniga ahayd ku qaado waa tee?
Cabdilaahi, dab bacdamaa aynu isu luqad dhownay ama miisigeenu isu dhow yihiin, waa kolley weynaan inaan heesaha Suudaanigana wax laga qaado waa meesha waa mid ku jirta, waayo miisigeena baa isu dhow. Haddii matalan miisigada iminka anigu aan sameeyey ama fanaaniinta kaleba ay samaysay iyo miisiga Suudaanta waa isu yara dhoweyn, waa naqmadeena isu dhow, meel baan wax ka wada qaadnaa. Marka way jiraan heese markay runtii aan iska maaragtay nafta iska maaweelinayo aan iska qaado waa jiraan. Waxaa ka mid ah heestu iyo aniga Maxamed Wardi ninka la yidhaha fanaanka weyn qaado. ما تخجلي يا سمحة قولي استعجلي، تخجلي يا سمحة قولي استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، عديني كلمة وسامحني وطولي. خلاص كبرت ولست 19 سنة، لا لا لا، عمر الذنوب، عمر الغرام وعمر المنى.
أتمنى يوم تجمعنا جنات حبنا، تبكي الأميرة والبك يا قلبي أنا. إيه يا تخجلي يا السمحة قولي استعجلي، تخجلي يا السمحة قولي استعجلي.
Waa hees la yaab leh, aad iyo aad baan u jeclahay heestaas.
Laga yaaba inaan midhaha jijibinayo, laakiin codka cod ahaan saan baan.
Aad bay u fiicantay, aad bay u fiicantay. Maxamed Saleemaan, hees cusub oo aadan weli qaadin baa jirta oo aad u bixisay Afrikay. Ma israaci doontaan oo sidan ma isu dhaami doontaan?
Heestaasi way jirtaa runtii, laakiin hees maaragtay iminkaan weli idaacadaha iyo telefisyoonadii weli gelin maaha. Waa hees yaroo habeen waa Africa un baan yacniga u fiirsado, yacniga mowqifyada maraysa iyo yacniga sida yacniga dhibaatooyinka ku jirta iyo markaasuma yaro qiiroodo. Markaasaan heestaasi intaan diirkaygii fiiriyey baan heestaas soo yaro saaray, laakiin weli kumaan faafin telefisyoonada idaacada, waana kuu qaadi doonaa. Bacdama Cabdilaahi in heestu ay tahay heestan Africa reggae music, waxay ku fiican tahay kitaarka in lagu tumo, laakiin kamankeenaan iska wadanaynaa, durbaankana waan raacsanaynaa.
Waa tahay.
Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Hadba kii kii itaal daran, kii kii itaal daran, hadba kii kii itaal daran, kii kii itaal daran, taakulayn taakulaynta tamasiiseen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Gumaysigii ma erideen, ma erideen, gushi mahana hanaateen. Gumaysigii ma erideen, ma erideen, gushi mahana hanaateen. Gardarrada ma diideen, cadowgiini ma garateen. Gardarrada ma diideen, ma diideen, cadowgiini ma garateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, weli may ismay ismay may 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 afgarateen. Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, Afrikay sidaadaba, Afrikay.
Waa hees la yaab leh, Maxamed Saleemaan. Waad mahadsan tahay, Maxamed Saleemaan. Haddii codkaagu ka baxayo laanta af Soomaaliga ee BBC da markii u horreysay iyadoo ah, ma jirtaa wax salaana amba fariina oo aanu kaa gaarsiino saaxiibada iyo qaraabadii iyo hooyada iyo?
Waxaan salaamayaa asxaabteyda meel kasta oo Soomaali joogto ku nool ama adduunyada ku kala nool waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibadeyda ku nool Jabuuti oo Ismaaciil Jaamac ka mid yahay iyo Cali Jaamac, Cali Dhogor oo Cali Yaabarag. Waxaan ka salaamayaa oo kale hooyaday aan jeclahay oo tii soo ababisaya, Shaqli Cumar baa la yidhaha magaceeda.
Intaasaan salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhiirigelisay fankayga ah, yacniga aada igu dhiirigelisa baan wada salaamaya.
Xaaskaaga iyo caruurtaada?
Xaaskayga iyo caruurteydii oo runta xaaskii baan ka tegey iyo caruurteydii, xaaskayga Xaawalul iyo Khadiija Cabdi, waa labada waan salaamaya.
Ugu dambaystii aan kusoo gabagabayno, waxaad leedahay dukaan weyn oo musica lagu hayo. Marka musicaad ku haysaa maxay u badan yihiin dukaanka lagu iibiyo?
Cabdillaahi, dukaanka horta imika wuxuu furaa 4 sano furaa. Afartaas sano waxaan ku dadaalay dukaankaasi. Dukaanka waxaa la yidhaha Raaxa Stereo Maxamed Salaam baa la yidhaha. Wuxuu ku yaalaa hadda dabka dhaadhiciisu ku yaala, marka dabka laga soo dhaadhaco bustajada baabuurta Bakaaraha laga raaco buu ku yaala. Dukaanka xoog baan u saaray runtii in laga helo, bacdama anigu waa nin fanaanahay, in laga helo heesaha Soomaaliga, aan lana socdo taariikhdii heesaha Soomaaliga ama fanka aan la socdo. Waxaan ku dadaalay inaan heesihii Soomaalida dhan isugu keeno, fanaan kasta aan noqdo ama gabay aan noqdo ama ciyaar aan noqdo, waan isugu keenay.
Maxamed Saleebaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jim Sheekh Muumin ayaa kabanka inoo tumayey oo heesahaas Maxamed Saleebaan aan imika ka qabanayey musica tumayey, inkastoo musicaas haatan ka hor aanu tumin oo aanu garaacin, si fiican sidaa aad dhegaysanaysan ayuu inoogu qaaday oo uu inoogu tumayey musica. Marka bal hadda Jimo aan ku weydiiye, xaggee baad ku baratay kabanka?
Kabanka waxaan ku bartay magaalada la yiraahdo Buulaburde.
Ma halkaasaad ku dhalatay?
Halkaasaan ku dhashay.
Imisaad kabanka garaacaysay?
Waxaan bilaabay kabanka 63-dii.
Ilaa iminka waad tumaysay?
Ilaa iminka waan tumayey.
Marka bal hadda musiga amba heesaha aad ku qaado waxoogaa iga garaac. Waxaan kaloo waraysi gaaban la yeeshay ninka fanaanka ah ee caanka ee la yidhaaho Xuseen Axmed Suudani. Xuseen waxa uu inta badan ku qaadaa heesaha Suudaaniga. Marka bal aan ku weydiiya Xuseenow, xagee baad ku baratay heesaha Suudaaniga?
Waxaan markayga hore fanka aan ku bilaabay heesaha Soomaaliga. Markii dambena waxaan jeclaaday, maadaama aan Jaamacadda Carabta ka tirsanahay, inaan heesaha Suudaanka aan iska jeclaysan inaan xafido, waana ka salgaaray masraxyo badan oo wadanka qaarkiisna waan ka qaaday.
Fanaaniinta Suudaaniiska ee reer Suudan ee heesahooda aad ku qaaddo waa kuwe?
Waxaa ka mid ah heesahooda aan aada u jeclahay Salaax ibn Baadiya. Waxaana ka mid ah heesta uu qaado qaarkood aan jeclahay, heesta la yidhaha Addunya Jamiila.
Waa tahay, iiga qaad bayb.
Waaya.
صدفة قريبة جانا الدائم بفقر الباتن وجه النائم بحنان وعفشه شوق ظاهر والأمل القرب لأيام باكر والنور الفجر دربي بشائر بحب أماني تعافى لذيذة صدفة قريبة لذيت الليلة ولا جميل أنا لذيت الليلة بعد رياه ليالي طويلة.
Waa hees la yaab leh. Bal hadda hees kalena iyana bayd iiga qaata.
Waaya.
Magaceed?
Heestaa waxaa la yidhaha Axla Alkalaam Luqat Alcuyuun.
Yaa qaada?
Salaax ibn Baadiya.
Waa hagaag.
أنا والعيون ضمان نكون أحلى الكلام لغة العيون. أقوى تقول طول في الفرح تفجر شعور قفي الشجون. أما تدلاتها ابتهال تهدي الخيال أروع طموح. مهما الخيال يبدع جمال يسحر بيان حول الجفون. أرجع أقول يا أغلى زول أحلى الكلام لغة العيون.
Waa hees la yaab leh, laakiin mid baan ku weydiinaya, Suudani. Saalax Ibn Baadiya laba naaxiyood buu ka heesaa, mid hoose iyo mid cirka isku shareerayso sare, laakiin adigu laba tii sare ma haysid weli.
Midda sare iyo midda hoose baa geli kara, Cabdullaahi. Waa kaa.
Tii sare ka qaad, tii sare waxoogaa ka qaad.
أنا عشت من قبل القريب عرفت تقدير الزمن. أنا عشت من قبل القديم عرفت تقدير الزمن. أحبابي من قبل الدموع وأصحابي من قبل الشجن. العمر حسنات من بياع ماله في ولا ثمن. مهم ما عرفتك وان سنين العمر ولا انتهن. مهم ما عرفتك السنين لعمري ولا انتهن. فضلت أتحطر ودور الليل، قول الوداع فات الهواه، يا ريت فات قبل الهوى انتهى.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigii hadalka iyo heesaha isugu jiray ee aan magaalada Muqdisho kula yeeshay fanaanka caanka ee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo labadii nin ee kale, Jimi Sheekh Muumin iyo Suudani oo kamanka u tumayey, iyaguna inoo qaadayay heesaha Suudaaniga ah.